Waxaa ugu waaweyn. Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay banaanbax aada u ballaaran oo looga soo horjeedo imaatinka magaalada Baydhabo ee Shariif Xasan, iyadoo markaasina banaanbaxa maantana uu sababay in irdaha loo laabo dhammaanba ganacsigii magaalada Baydhabo. Kulan lagu caleemo saarayay madaxweynaha maamulka Shabeelle State iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad lagu maamuusayay maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaas aadka u ballaarana ay kasoo qayb galeen wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka maanta aan idiin hayana waxaa ka mid a magaalada Den Haag ee dalkaasi Holland ayaa waxaa ku kulansan wadamada ku bahoobay ururka G7, iyagoo kulankoodana kaga arinsanaya nuclearka adduunka iyo weliba sida laga yeeli lahaa. Maxkamad ku taala dalkaasi Masar ayaa waxa ay maantay xukun dil ah ku fulisay dad tiradoodu ay gaarayso 528 qofood oo kasoo jeeda ururka Akhwaanulmuslimiin. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka yarka ugu doorka roonaa. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo weliba deegaanada ku dhadhow banaanbax aada u ballaaran oo markaasi looga soo horjeedo imaatinka Shariif Xasan ee magaalada Baydhabo, iyadoo banaanbaxa maantana uu sababay in dhammaanba irdaha loo laabo goobihii ganacsiga ee magaaladaasi Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Baxan aadka u ballaaran ayaa ka socda maalintii labaad magaalada Baydhabo, islamarkaasna shacabka reer Koonfur Galbeed kaga soo horjeedaan joogista oo joogo Shariif Xasan magaalada Baydhabo. Xildhibaan Shariif Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ayaa shalay kusoo degtay International Shati Airport, islamarkaasna saacado uu ku xayirnaa, iyadoo hadda xildhibaanka uu degay guri u dhow ceelboorka, islamarkaasna eryalkaasi ay degan yihiin ciidamada AMISOM ee nabad sugidda. Banaanbaxani ayaa maanta ka duwanaa kii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, ayadoo maanta ay sharuud la-aan ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo xireen xarumaha ganacsiga. Banaanbaxani ayaa loo kala harin degmo iyo gobol. Sidoo kale banaanbaxani ayaa maanta kusoo koruray shacabka degan degmooyinka u dhow dhow magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay doonayeen inay si toos uga qayb qaataan banaanbaxani oo ku banaanbaxayaan walaalahooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan gudahan magaalada Baydhabo. Shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku burburinayeen gawaari ay lahaayeen howlwaleenadii shirkii ka socday Hotel Bakiin, islamarkaasna ay doonayeen inay ku dhisaan maamul saddexda gobol, ayadoo maanta si toos ugu qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Afitax Geesay iyo horwaleenada ururada haweenka. Hase ahaatee mudaharaadkan intuu socday ayaa kasoo goostay xildhibaan Shariif Xasan istaafkiisa ay gaarayaan 20 ruux. Taageerada ee maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marba markii ka dambeysay ay soo zaa'idayaan. Magaalada Baydhabo oo mudaharaadkani ka socdo ayaa amnigeeda uu yahay mid si heer sare ah.
Shariif tuuga diidigna shalay ahal kooy shalay dhan sulmayti lagmana abaabulno unukaskaayna haka tagsani waana ka talani dhulkaayna kadadwarahay hore dagaalsokayniika furi Amisom ayla garaafaynay walayliinjeegsinay bulshada ilaaliyaas ciidamada Amisom waylana guulaysta guulaysta lana laakiin Shariif Xasan Amisom wadatisan arhibeego Shariif Xasan way wadee dadkeebajay dhulkaan hooga kacaysaday dadkii adowkaan haya wadad Amisom seefka ilaaliyaan waana baabuurta manahaysadaan wariyaalka beentaa dhiyo oo wayla raaysa warka beentaa sheego shalay lahay Shariif Xasan maylahay kudbee maylahay maylahay atoosho ilatina ashaasifkiyo wadankaan mamnuuca ku imaan marka dhegan sida karo.
Ishida taan indhagasitaan.
Deganaanga la siin ku codsadee shacabka reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen, shacabka reer Koonfur Galbeed ha israaco, shacabka reer Koonfur Galbeed ha midoobo. May fadaanee in afar qodob war saxaafadeede dowladda xalay hamiinimaha saartii oo koobanta reer Koonfur Galbeed unaan sheegna. Kow, mayba hasaartay dowladda Koonfur Galbeed in dowladda Federaalka Soomaaliya si degdege jawaabedun kubiida xildhibaankii iyo hadirti hubkahan dhiibti reer Baydhow dhammaayarti erborshe international airport aadan haddaa ku dirti jawaab inha kubiida hoobaa kubii waytona kalsoonida kulanagadaana dowladda federaalka. Qodobka lamaad, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha amniga hasaarti mayba waa in IGAD iyo UNSOM political office lankan fidhi Nicholas Kay una dhaliiliyo eedan hayna inkiri xuquuqdii Koonfur Galbeed lahayti meel dalkun iyo dadkun ardayan lahayna dad shisheeyaan hili sida Jubbaland iyo walamidan hili una IGAD iyo UNSOM yana go'aanka ku qaadani haddii raaligelinin dhiibna dalka iyo dadka iyo xukumaasa iyo dadka UN-ka iyo masalaw iyo IGADownana masalaasa in hayna go'aan ku deerni. May kaloo war saxaafadeedkaana ka saarnay in ciidamada AMISOM gaar ahaan sector 3 dowladda Etoobiya ammaanay mahadnag hanka jeedini maadaama iyo Shariif Xasan lawadna waana waardiyaana.
Banaanbaxan ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah maalinkii labaad oo si toos uga dhacayo, ayadoo banaanbaxan uu ka duwan yahay banaanbaxii hore uga dhacay maalintii shalay, balse maanta ee si weyn iskugu soo baxeen dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Banaanbaxan ayaa si toos loogu diidan yahay Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Kulan lagu caleemo saarayay madaxweynaha maamulka Shabeelle State iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa maantay waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, aqoon-yahana ku abtirsada goboladaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan labada Shabeelle, ayaa maanta lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay in ay xarun u tahay maamul goboleedka Shabeelle State. Munaasabadii maanta ayaa ujeedkeedii wuxuu ahaa mid lagu caleema saarayay islamarkaana lagu dhaarinayay madaxweynaha maamul goboleedka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Muxiidiin Xasan Afrax. Ku-xigeenka madaxweynaha maamul goboleedka Shabeelle State Muxiidiin Xasan Afrax oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa muhiimadda koowaad uu siin doono sugidda ammaanka iyo dib u heshiisiinta.
Waxaa la ansixiyey ogtihiin dastuur, waxaa la magacaabay madaxweyne ku-xigeen, maantana igaga la dhaariyey. Macnaheedu waxay tahay waa la shaqayn karaa maanta mar haddii la dhaariyey. Qofkii loo dhaariyey wixii lagu dhaariyey waa qaban karayaa. Marka waxaan rabaa markay bulshada intaas wax soo daadiinaysay oo ku nool Shabeelle State, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad soo gaarteen meel rag waxtar ah ka jaan qaadi karaan ayaad wax soo gaarsiiseen. Waxaan leenahay mahadinka gaarta.
Munaasabadaasi ayaa waxaa soo afjaray madaxweynaha maamul goboleedka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, kaa oo sheegay in uu ka shaqayn doono sidii loo midayn lahaa shacabka ku nool gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo iyagu dhowaan sheegay in ay ku dhawaaqeen maamul la magac baxay Shabeelle State.
Go'aankan labada gobol isku darsameen idinkaa go'aansateen, annagana maanta haddii Ilaah yidhaahdo waan u dhaaranay sida u go'aansateen, sida u midoobeen, siday u dhisteen ayaan ku hirgelin doonaa, ayaan ku fadhin doonaa.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa gobolada dalka Soomaaliya waxaa looga dhawaaqayay maamul goboleedyo, kuwaasi oo qaarkood murano badan haatan ay ka taagan yihiin, lamana oga sida uu ku dhaqangeli karo maamulkani cusub ee la magac baxay Shabeelle State. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta qaaxada adduunka ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi aadka u ballaarana ay kasoo qayb galeen wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dilay wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabadani oo loogu dabaaldegayay maalinta qaaxada adduunka ee 24-ka Maarso oo maanta ku beegan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud, dhaqaatiir, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatada caafimaad darro oo ay sababi karto cudurka TB-da ama qaaxada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay khudbooyin kala duwan oo ay soo jeedinayeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda, waxayna badankood ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan oo ay sababi karto cudurkani TB-da. Doctoresa Luul oo ku hadlaysay madaxa ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in laga ciribtiro cudurka qaaxada ama TB-da guud ahaan dalka Soomaaliya.
TB oo ama qaaxo oo Soomaalida ay wax badan taqaanay ama adduunka wax badan laga yaqaanay, haddana weli adduunka oo dhan ku ah maxay ahayd oo arrin jirta oo caqabad ah oo aan daawo hadday noqon lahayd daaweynteeda iyo dadkay ku dhacayso. Sanooyin badan ayaa la yaqaanay, daawooyin badan oo TB waa lasoo saaray, tallaal waa loo helay, haddana weli waa wax taagan oo wadankii ama waddankeena ha ahaato ama adduunkaba ha ahaatee, waa wax taagan oo u baahan in wax laga qabto.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Axmed Maxamed Maxamuud, kaasi oo ku dheeraaday dhibaatada uu leeyahay cudurka qaaxada. Waxa uuna tilmaamay in wasaaradda caafimaadka ay wado qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo cudurka qaaxada.
TB-du maanta waxay noqotay cudur adduunkoo dhan dhib ku haya, adduunkoo dhan buu dhib ku hayaa, khaas ahaana Soomaaliya dhib adduunka ka weyn buu ku hayaa. Marka inaynu iska kaashanno, inaynu wacyigelin badan samayno, inaynu maxaan ku idhaahaa barayskeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo ummadeenna aynu cudurka uga digno.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka tarjumayay dhibaatada cudurka qaaxada ama TB-da, iyadoona fanaaniinta ay ka wacyigelinayeen bulshada dhibaatada ba'an oo ay sababi karto cudurka TB-da. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.